Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Cabdiqaasim Salaad Xasan Abshir Faarax, kaasoo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Ka hor inta aan loo duulin meydka marxuumka magaalada Garowe ayaa waxaa salaada janaasada lagula tukaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Markii la geeyey magaalada Garowe meydka marxuumka ayaa waxaa aaskiisa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka raacay magaalada Muqdisho. Dhammaan madaxdii ka qayb gasha aaska Allaha u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa halyey wax badan dalkan ka soo qabtay, islamarkaana kaalin weyn ka soo qaatay midnimada dalka Soomaaliya.
Ra'iisul Wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin qaran, waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed. Haddii shaqo qarannimo ay tusaale leedahay, tusaalaha ugu mudan wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariiste. Gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uul ah uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra-iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn male. Ilaa hadda waxa uu taagnaa sidii Soomaalida isugu keeni lahaa. Waxa ugu yar oo muxuu leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas uu Soomaali ku bixiyey. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay aabba Allah u naxariisto, adeer Allah u naxariisto, abti Allah u naxariisto, walaal Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa Soomaali aad la qaybsateen. Waktigii uu idinka idinku bixi lahaa annagoo nagu bixiyey, oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo kusoo tababarannay. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay. Haddii wax dhiba jiro ama cidda kuleey jirto, waxay dowladda federaalka ay diyaar u tahay inaan ka gudanno mas-uuliyaddeena. Shacabka reer Puntland oo ugu horreeya Madaxweyne Siciid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta, idinkana si gaar aan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u ogaasinteen, u maamuusteen halyeeygaas Soomaali ka baxay. Ilaahay qabriga ha u waasixiyo.